Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanto wacaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ee caalamka, anagoo idiin soo gudbin doona dhacdooyinka ugu waaweyn ee maanta ka dhacay Soomaaliya. U diyaar garooba inaad dhegaysataan oo daawataan wararkaas. Marka ugu dambaysna haylaabin inaad tiraahdo subscribe. Aan ku horumaraysa Shabeellaha Hoose. Abaanduulihii cusbaa ee guutada 12-ka Abriil iyo askar kale ayaa lagu dilay qarax miino oo maanta ka dhacay Shabeellaha Hoose. Wararka aan ka helino gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax miino goordhabeed waa qarax miino maanta lagu qaarijiyay abaanduulihii qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka militariga Soomaaliya, Korneyl Cabdisalaan Aadan Korjow. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaa ayaa waxa uu qabsaday gaari ciidan uu saarnaa abaanduulaha, asagoo xilligaasna kasii baxayay lagula eegtay agagaarka deegaanka Dhanaane ee koonfurta Muqdisho, gaar ahaan dhanka wadada xeebta ah. Sidoo kale taliyaha ayaa waxaa la geeriyooday sarkaal kale oo lagu magacaabo Korneyl Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse oo ahaa madaxii maaliyadda ee guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka, kaasoo isna saarnaa gaariga, waxaana meydadkooda la keenay cisbitaalka xoogga ee degmada Hodan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdiweli ayaa Risaala u xaqiijiyay geerida labada sarkaal, wuxuuna sheegay inay wadaan howlgal lagu baaraya sida weerarkan u dhacay, isagoo ku eedeeyay Shabaab in mas-uuliyadda weerarkaas ay ka dambeeyeen. 6dii bishii 12aad ee sanadkii hore 2018 ayay ahayd markii Al-Shabaab isla deegaankan Dhanaane ay qarax kula dileen taliyihii qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Jarnaal Cumar Aadan Dhabad oo ku magac dheera Cumar Dheere, iyo weliba abaanduulihii qeybta 12-ka Jarnaal Cabdi Cali Jamaame iyo ilaa iyo 7 ka mid a askartooda ilaala waa xidhay. Abaanduulaha Cabdi Cali Jamaame geeridiisa kadib waxaa xilkaasi loo magacaabay Korneyl Cabdisalaan Aadan Korjow, kaas oo isna Shabaab maanta ay dileen qarax miino isla halkii ay ku qarijiyeen abaanduulihii hore 2 bil kadib. Taliyayaashan oo howlo muhiima u hayay guutooyinka ay hogaaminayeen oo qaabilsanaa gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada howdka ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan wadada xeebta ee isku xirta Muqdisho iyo Marka. Waxaana la sheegaa in saraakiishan hogaaminaysay howlgallada ay saarnaayeen baabuurta casriga ah sida kuwa gaashaaman ee aan xabadda karin. Wareysi arrintaa ku saabsan xaaladda Shabeellaha Hoose iyo weliba maamulka gobolka waxa ay ka yiraahdeen waad maqli doontaan. Wareysi arrintaa ku saabsan barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barkaa soo galaya. Waxaase mas-uuliyadda weerarkan sheegatay Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xubno waa mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiire ka tirsan maamulkaasi Hirshabelle. Xasan Sheekh ayaa halkaas waxaa kula wehelinayay xubno xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka kana qayb ah xisbigiisa. Wararka aan helina ayaa sheegaya in soo dhaweynta Xasan Sheekh loo diiday inay ka qayb qaataan ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in ay amarka magaalada Beledweyne ay kusoo dhaweeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay siiyeen, sida uu sheegay, madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, ayaguna ay qeyb ay ka qaateen soo dhaweynta, uuna yahay hogaamiye waddankani soo maamulay, sida uu sheegay.
Dalka Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeedaa ka jirta oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. Ninba maalimuu madax ka yahay, ninba maalintuu madax ka yahay wuxuu ku keensado koombay ula yaalliin. Soomaalinimaduna dadka waa ka dhexayn doontaa, dowladnimaduna dadka waa ka dhexayn doontaa, waana ka dhexayn jirta. Reer Beledweynew, saan madaxweynaha iyo waftigiisa u soo dhowayseen ama madaxweynihii hore iyo waftigiisa u soo dhowayseen, macnaha markaan leeyahay madaxweynihii hore markaan ku soo celinaan madaxweynaha ka dhowra, annaga hadda madaxweynuhu loo yahay madaxweynihii hore markaan leeyahay waxaan leeyahay midka hadda madaxweynaha ama uu dhibsadaa, saasaan uga jeedaa. Marka dadku waa sameeyeen, dhibkaa laga wada ilaaliyo, dhibkaa la wada ilaaliyo. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha hore u soo dhowow, madaxdaynii Hirshabeelle oo annaga amarkan la soo siisay oo wararka qaar iyo diiday annaga inaan sharafkaayna ilaashanno lagu soo amartana, ayadana waa u mahad celinaya.
Sidoo kale xubnaha madaxweynaha la socday waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Horan uu ahaa wasiirkii amniga xilligii Xasan Sheekh wadanka uu madaxweyne ka ahaa, kana qeyba xubnihii maanta gaaray magaalada Beledweyne. Waxa uu saxaafadda u sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta inay soo gaaraan magaalada Beledweyne, ayna yihiin dadkii u dhashay gobolka, sidoo xildhibaanka uu sheegay.
Waa waajib. Annaga waxaan u imaanay dadkaynii, shacabkaynii, magaaladaynii ayaan imaanay. Marti kama nihin meeshaan. Cid walba oo wax walba isku daydane dee magaaladayna iyo dadkayni imaano. Waxaan hadda maantaan ka cabsanayno ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekhna gobolkan waa gobolkiisii, waa meeshuu ku dhashay. Aniga sidoo kaleeto, yacni cid yacni na hor istaagi karta inaan imaanno ma jirto. Horta taas yacni waxba yaan laga cabsanayn. Midda kale waxaan rabaa dee waxaan u imaanay aniga iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha marka koowaad inaan shacabkana la sheekaysanno, isxog waraysanno wixii horay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn halkan usoo gaaray ay qeyb ka tahay inuu kulamo la qaato odayaasha waxgaradka ah ee gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale sheegay in uu doonayo qaladaadkii horey u galay xilligii madaxweynaha wadanka u ahaa in hadda uu saxo.
Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolkan Hiiraan deggan, walaalayaal, maanta haddii ay tabasha jirto, maanta berriyaa ka fiican, barrey fiicnaanay, beri kasii dambey ka fiicnaanay. Maanta hadday wax qaldameen, khalad abadiye ah oo weligii jiraya ma aha, khalad bini'aadan sameeye waaye. Haddaan annagu samaynayna inaan saxno oo aan toosinno oo aan tala ka bixinaan diyaar u nahay. Dawlad kale oo maanta dalka xukuntana waa joogtaa, madaxweynaha jooga, golayaal la doortaa jooga, ayaguna waxay u taagan yihiin meeshii tabartoodu gaarsiisaba inay wax saxaanay u taagan yihiin. Niyadda dhinaca san un baan ka aragnaa inay wax saxaan, ay wax toosiyaan, ay wax u hagaagaan way jecel yihiin. Farsamaase ka qaldami karto waxyaabaha qaarkood haddana inta looga dhawaajiyey magaaladana ka jira. Aniga waxaan isleeyahay waa waxyaabo farsamo in la saxo u baahan, laakiin asal maxaa ah? War dadkan Soomaaliyeed intay isku tageen ayay nidaam dawladnimo waa sharci iyo hay'ado dawladeed oo dhaqan gala waay. Shuruucda inaan ilaalinaa loo baahan yahay, wixii sharci noo jiro inaan ilaalinaa loo baahan yahay, wixii maanta sharci uuna nooga degsanayna inaan ka wada hadalno oo aan ka wada tashanno oo aan ka heshiinaan u baahannahay, si aan ayaguna aan sharci aan ugu yeelanno berri na kala hago.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya in kulan la qaato ugaaska ku sugan waa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, sidoo kale xubno kaloo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha iyo weliba xubnaha la socda ee xisbigiisa Nabadda iyo Horumarka ka tirsanba ay magaalada u gaareen kulamo ay la qaataan iyo weliba in halka ay ku asaasaan xisbigiisa ama xarun halka uu ku yeesho. Madaxweynaha Puntland waxa uu si ku meel gaara u joojiyey qaabilada xubnaha soo booqanaya xafiiskiisa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gebi ahaanba joojiyey qaabilada ilaa iyo amar dambe, isagoo albaabka usoo xirtay madaxtooyada. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in la joojiyey qaabilada siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha iyo cid kasta oo booqasho iyo howlo siyaasadeedba ugu timaada ama ugu imaan jirtay madaxtooyada Puntland. Arrintan ayaana u muuqata mid madaxweyne Saciid Deni uu ku xadidayo dhaqdhaqaaqyada dadka doonaya inay soo booqdaan madaxtooyada, maadaama laga sugayo inuu soo dhiso golo wasiiro, iyadoo maalmo ka horna baarlamaanka uu weydiistay 15 maalmood in lagu daro waqtiga lasoo magacaabayo golihiisa wasiirada oo hadda aad moodo inuu sii idlaanayo. Xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxaa hareereeyay siyaasiyiin, odayaal iyo dad xildoon ah oo galaangal badanna ugu jira sidii ay ugu mid noqon lahaayeen xubnaha golaha wasiirada ee soo dhisayo madaxweyne Saciid Deni. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ayaa xabsiga la dhigay maalin uun kadib markii degmadaas uu ka dhacay qarax dad badan ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Faysal Cabdilaahi ayaa warka faahfaahinaya.
Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne Siciid Cumar Yaxaas ayaa la sheegayaa in xabsiga la dhigay kadib markii shalay qarax uu ka dhacay degmada Xamarweyne, qaraxaasi oo ahaa gaari la dhigay iridda xarunta ganacsiga Muqdisho Mall. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in la xiray Siciid kadib markii su-aalo badan laiska weydiiyey sida suuragal ay ku noqotay goobtaasi in qarax gaari la dhigo. Goobta gaariga uu ku qarxay ayaa ah xayndaab wada xiran oo baabuurta gelaysa ay yihiin kuwo aada loo hubiyey, shakhsiyaadka watana ay yihiin kuwo aqoonsi leh. Sarkaalka la xiray Siciid Cumar oo ah gaashaanle dhexe oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa amarka xarigiisa uu soo baxay xalay, sidaasina lagu xiray.
Qaraxii shalay waxaa ku dhintay in ka badan 15 ruux oo shacab ah iyo saraakiil dowladeed isugu jira, kuwaasi oo ku sugnaa nawaaxiga xarunta Muqdisho Mall oo ku dhegan dhismaha weyn ee dowladda hoose ee Muqdisho ay ku shaqeyso. Goobta gaarigaasi uu ku qarxay waxaa soo gasha saddex wado. Laba wado waxaa jooga ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, halka wadada kalena ay joogaan ciidan gaar ah oo ilaaliya xarunta Muqdisho Mall. Balse ilaa hadda lama oga wadada uu ka gudbay gaarigaasi miinaysnaa ee maatida shacabka ku laayay Muqdisho Mall.
Waa hagaag. Dhacdo argagaxlena maanta waxay ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kadib markii la gowracay gabar yar. Axmed Tifo Xasan ayaa warkana faahfaahinaya.
Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir kadib markii gabadh 2 bilood jir ah lagu gowracay xaafadda Gubta maalintii shalay ahayd, sida ay xaqiijiyeen ehelada hooyada dhashay gabadha la gowracay. Falka naxdinta leh ayaa yimid kadib markii nin watay toorey uu galay guriga reerka, kadibna uu gowracay Idman Cabdulaahi oo dhalneed 2 bilood uun keliya. Hooye Asma Maxamed Cabdi oo dhashay gabadha yar ee la gowracay ayaa la sheegay in muddo ah ay la dagaalantay ninka, balse uu ugu dambayn ka awood badiyey kuna guulaystay in uu falkan geysto. Lamana oga in ninka falkan geystay uu ahaa ruux madaxa looga jiro iyo qof kale. Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray guriga ay dhacdadan ka dhacday, kumana guulaysan in ay gacanta ku soo dhigaan ninkii geystay falkan, maadaama uu goobta isaga baxsaday. Ciidanka ayaa soo qaaday meedka gabadha yar iyo hooyadii dhashay oo in muddo ahayd suuxsaneed, kadibna soo kacday, waxaana ay geeyeen xarunta dambi baarista ciidanka booliska, halkaas oo kiiska dacwadan lagu baarayo.
Gurigii markaan imaaday, waxaa dhacday guriga iyadoo waxaan u imaaday infiriir iyo dabcan dadkii oo waxa weeye qofna meel ku barooranayo, qofna meel ku galangalanayo. Wixii dhacay ayaan gara waayey. Aniga naftarkeyga ayaa dabcan waxaan noqday iyo waxaan sameeyo meela ka bilaabaan gara waayey. Aaway wixii dhacay, wixii dhintay aaway aan dhahay, qofkii la dilay aaway aan dhahay. Waxaan u imaaday isheeg gabadhii guriga ugu yareed oo Idman ahayd oo ay dhashay hooyo Asmaa aan ugu imaaday oo biraysan, iyo hooyo Asmaadii oo gabadhii labada lugood uga dhegan oo suuxsan aan u imaaday. Inan hooyo Asmaa ka kiciyaan isku dayay, way suuxsaneed. Biyaa lagu shubay 20 daqiiqa camal, biyaa lagu shubayay. 20 daqiiq dibadeed ayay soo naaxday. Marka ayaan wareystay, waxaan ku yidhi: "Asmaa, maxaa dhacay? Waa maxay waxaan kugu dhacay?" Iyadoon dabcan hadli karin si ay wax u sheegtanaan garanayn, hadalkeedana walwal iyo walbahaar iyo murugka muuqda oo hoos ka hadlayso, waxay igu tiri: Nin ayaa iisoo galay guriga oo igu imaaday." Dabcan oo igu imaaday, aniga kaligaan joogay. Marka midiyo ila soo baxay dhahday, ila soo aaday, nin weynay ahayd. Gabadhaydu qoorta ka saaray, anaa ku aaday dhahday, waa ku booday, wuu kala tuuray gabadhiyo, isla markiiba wuu qalay, dhar uu ku siiyey, ari camal u gowracay. Marka ayaa ogaal igu dambeeyday dhahday. Dabadeed ciidankii waxaa imaadeen oo degmada Dayniile imaadeen.
Falalka naxdinta leh ayaa ku badnaa sanadkii tagay ee 2018 guud ahaan dalka, gaar ahaan Muqdisho, waxaana la soo wariyey isdilka dad xigtooyin ah iyo sidoo kale dad lamaano ahaa oo qudha iska jaray.
Markana Kismaayo. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaas Jubbaland waxay magaalada Kismaayo ay kusoo bandhigeen miinada nooca dhulka lagu aasa ah oo ay soo fashiliyeen ciidanka oo ay soo saareen miinada aan weli qarxin. Saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ee ku sugan goobtaasi lagu soo bandhigayay miinada ayaa waxa ay sheegeen in lagu aasay xaafadda la yiraahdo Afmadow, waaxda ah Buula Aftuur ee magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, sida ay sheegeenna la doonayay in la qarxiyo dadka lagu dhibaatay, sida saraakiishu ay sheegeen, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland oo halkaasi Kismaayo kula hadlay wariyaasha.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qaybtooda loo tababaray ama looga talagalay ka hortagga ee dhibaateynta iyo qaraxyada kooxaha khawaarijta ay dadka ku sameeyaan inay ka hortagaan looga talagalay ayaa saaka waxay howlgal yar oo waqti yar qaatay ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Fiafodow, waaxda Buulo Fatuure, halkaa oo kooxaha khawaarijta ah ay ugu talagaleen miino yar ay inay dadka ku dhibaateeyeen ay ugu talagaleen baa warbixinteeda iyo raboodkeeda la helay. Waxaana si gaaban kusoo afjiray barnaamijka isaga ahaa ama barnaamijka kaga hortagay ciidamadii looga talagalay Jubbaland ee kooxda miina baarka.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada miinabaarka oo iskaashanaya waxay soo saareen miinadii. Ciddu ay waxay ku gaartayna ma laha. Dee kooxaha khawaarijtana khasaare unbay ku tahay mar walba inay shacabka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan bay ayaga ku dadaalaan, laakiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ayagana waqti ay ku bixiyaan iyo maskax in naftooda ay u huraan shacabkooda Soomaaliyeed. Alxamdulillah, waana ka guulaysanay barnaamijka isaga ahaana, waa lasoo afjaray waana lasoo bixi miinadii.
Waa hagaag. Wararka kale ee gudahana waxaa kamid ah Kenya waxa ay sii deysay 17 dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa ama lagu eedeeyey inay ka tiirsan yihiin Al-Shabaab. Faysal Cabdi Warsame ayaa warkana faahfaahinaysa.
Dowladda Kenya ayaa sii deysay 17 qof oo lagu tuhunsanaa in ay ka mid yihiin dhalinyaro qortay ururka Al-Shabaab. Maxkamadda deegaanka Kuwaala ayaa sii deysay 17 qof oo laba ka mid ah ay haween yihiin, halka 15-ka kalena ay rag yihiin. Muddo toddobaad ah oo ay xirnaayeen, maxkamaddu waxa ay sheegtay in wax caddeen ah oo muujinaya inay ku biirayeen Al-Shabaab aan lahayn, sidaasna lagu fasaxay. Guddoomiyaha maxkamadda ee xukunka qaaday ayaa sheegtay inaysan jirin caddeemo ku filan oo ay xeer ilaalintu la tageen maxkamadda muddo toddobaada oo dhalinyaradu ay xirnaayeen. Waxaa laga soo qabtay goob ay ku sugnaayeen iyada oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab qoranayeen, kadibna doonayeen inay tababar u aadaan gudaha Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa beeniyey eedaha loo haysto, waxaana ay sheegeen inay yihiin suuqgeeyayaal iyo iibiyayaal u shaqeeya shirkadda Premix Marketing oo xarumo kala duwan ku leh gobolka xeebta iyo waqooyi bari ee dalka Kenya.
Taliyihii ciidamada Somaliland ee bariga ayaa isku soo dhiibay maamulkaasi Puntland, waxaanu gaaray magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkana dhamaystiraya.
Gaashaanla sare Caydiid Axmed Nuur, taliyihii ciidanka Somaliland ee bariga gobolka Sanaag, iyo ciidamo teknika wato uu hogaaminayo ayaa la xaqiijiyey inay gaareen magaalada Qardho ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxay kasoo goosteen ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolada bariga, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag, waxaana ay isku dhiibeen ciidanka maamulka Puntland ee jooga magaalada Qardho. Wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu khilaaf soo kala dhex galay taliyaha ciidanka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka la goostay ee gaaray magaalada Qardho, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay lagu howlanaa xalinta khilaafka labada mas-uul. Gaashaanla sare Caydiid ayaa horey mar usoo noqday taliyihii ciidanka booliiska Puntland ee gobolka Bari, ha yeeshee waxa uu goostay sanadkii 2006-dii kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaas, Allah u naxariistay, Genaraal Cadde Muuse, ay isku khilaafeen habka loo wajahayo maleeshiya beeleed isku aruursatay deegaano ku yaala bariga gobolka Sanaaga. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo taraayay saraakiisha iyo taliyaasha ka kala tirsan ciidamada maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasboo dhinacba dhinaca kale uu sheegayo inay u goosteen saraakiil iyo taliyaal ciidan.
Guud ahaana wararkii ugu waaweynaa ee caawa aad ka daawanaysan bartan YouTube-kan ku leenahay Dabaasha Channel waana geynta saaxiibayaal. Mar walba ha ilaama inaad tiraa subscribe, waxay comment iyo ama fariinahna qeybta hoose ee YouTube-ka nagu reeb.